Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee Wadani ee gobolka Togdheer ayaa ka dhagax dhigay xaafadda Caaqilyare oo ka mid ah xaafadaha ay ku nool yihiin dadka danyarta ah xarun caafimaad oo MCH ah. Ugu horeyntiiba gudoomiyaha kaabeenka xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer Ibraahim Yuusuf Diiriye Jirde, gudoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbiga Wadani Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, xogayo ku-xigeenka arrimaha gudaha Xuseen Kainaxay ayaa ka hadlay dhagaxdhigga xaruntaasi caafimaad.
Xaafadan waa xaafadda Caaqilyare. Waxaanu maanta dhagax dhigaynaa xaruntii MCH-ka, hoolkii weynaa ayaanu dhagax dhigaynaa. Waxaanu kaloo dhammaystiraynaa haddii Ilaahay ka dhigo oo aanu halkan ka ballan qaadaynaa si iminka bilaabaynaa hawsheedii jiingadsaarka iskuulkan ayaanu isna ballan qaadaynaa dhammaystir. De waxaan filayaa maanta way caddahay xisbiga Waddani waxqabadkiisu waa cadiyay, isagoo aan dawladba gaadhin waxyaabaha uu qabanayo.
Sida runtii ah, xisbiga Waddani wuxuu u taagan yahay inuu dadkiisa u danqado. Xaafaddani waa xaafad la hagraday weeye, ummad baa ku nool. Inay maanta bilaa MCH ahaato may ahayn xaqiiq ahaan, xukuumaddu inay hore u dhistaa bay ahayd, laakiin nasiib wanaag dadweyne baa dhistay. Intaasay ku qabiyeeyeen, way tahli waayeen, way dadaaleen, cid wax la qabatayna way waayeen. Guddoomiyaha xaafaddaana sheegay in xukuumaddu ay waxba la qaban weyday.
Halka waxaa idinka muuqda dhisme qabyo ah oo ay jiingadii ka maqan tahay oo ay dadka meesha yaalla xaafadda Caaqilyare yaalla iyagoo horu qabsadeen. Annaguna waxaanu ugu talagalnay maanta inaanu u dhammaystirno oo jiingadda u saarno. Isla markaa waxaanu ku talagalnay inaanu dhagax dhigno hoolkii MCH ka oo halkan aanu taaganahay oo cabirkiisu yahay 10 by 10 by 10. Marka aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa xisbiga Waddani iyo guddigiisa.
Waa dee aragtaan indhihiina waxbay arkaan, annaguna dee waan idinku faraxsannahay, gacan iyo guulla waa idinku siinaynaa, codkayagana idinkaa iskale.
Wafdidan na soo booqatay ee reer Wadani ee halka noogu timi, horta marka u horreysa waa u mahadnaqaynaa, waanu u mahadnaqaynaa, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Xusbi noo yimaada oo maanta na soo booqda oo baahidayada iyo dadnimadayada u yimaada maanta ayaanu aragnay. Allah baahiyaadka adduunyada wuxuu maanta yidhi waan idiin qabanayaa. Kow, wax kaadh noo keena, wax na soo booqda, wax noo yimaada, mid kastaba waxaanu aragnay reer Wadani.
Sidoo kale waxay mas-uuliyiintani ay ka dhagax dhigeen isla xaafadaasi masjid ay ku cibaadaysan doonaan dadweynaha xaafadani Caaqilyare ee gobolka Togdheer. Cabdilaahi Xudayfi, Ariel TV, Burco.